Afar nin oo galabta halkan ka hadlay oo dawladda iyo dadkaba wuxu dhimay oo madaxda dawladda wuxu dhimay, hadalkoodii bay ka cadaysan yihiin dadka halkan isugu yimi caawa. Nimankaa hadalkooda inaannu beeninno oo aan waxba ka jirin oo aanaan kula soconin haddaannu reer waqooyi nahay ayaannu halkan dadka uga caddaynaynaa, dawladdana uga caddaynayna. Intaa waxa raacda, waxa la yidhi balse waxaan la hadlayaa ninkan boqorka inoo sheegtay ee Boqor Cismaan Buurmadow. Ninkaasu siduu dalka ku soo galay iyo sidii loo wanaajiyey iyo sidii kor loogu qaaday iyo siduu yeelay waa kale laba. Halkuu imaka sii socdo waa la yaaban yahay. Waxa la yidhi waxa jira horaale raggii hore wuxuu yidhi hadallo, raggii hore hadallo waa intuu yidhi raggii hore ragna kama dambayn, ragna kama horreeyaa la yidhi. Waxa la yidhi waxaa jira nin soogal rag leh oo sii bax dumarna baa jira baa la yidhi. Boqor Cismaan Buurmadow horta kaasuu eegiye ninkii kor loo qaaday ee yidhi boqorka Afrikaanay ee lagu diirsanayey ee si walba loo cashimay ee si walba loo sharfay, saaka wuxuu marayaa inuu madaxdii dawladda caado, inuu yidhaha doorashadaba yaan la qabanin, inuu yidhaha waan qaadacay. Halkaasuu sii socdaa imaka. Waxaan u malaynayaa malaa wuxuu leeyahay sidaad Hargeysa ku gashaa, war saaxiib barri iska raac diyaaradda. Doorashada aad tidhaahdeen waannu qaadacay, haddaad qaadacdaan cid idiinma baahna, haddaad tagtaanna cid idiinma baahna, haddaad joogtaanna dadkuunbaa ka mid tihiin. 1500 ee qof halkaa fadhiya reer waqooyi ayaa doorashada u diyaaroo qabsanaya. Ma joojin kartaan, isma hortaagi kartaan, idiinma baahnin baannu idin leenahay. Awal yaa qaban jiray dalka, yaa ka mas-uul ahaa doorashada, yaa qaban jiray? Ma idinkaa qaban jiray? Imakaa timaadeene raalliiska hadeel madaxiya. Intaa waxaa ii raacda nin baabaaye wuxuu yidhi, ninku yidhi odayaasha adigaa isu maray sida arsaa'il, madaxweynaha way aflagaadeeyeen, ra'iisul wasaarahana way aflagaadeeyeen, labadaba annagaa xaaq siinayna, bolotiis baanu siinaynaa, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba bolotiis baanu siinaynaa. Haddii aanu nahay 1500 ee halkaa fadhiyo reer waqooyi, hadalkaa kulama soconno, umaanaan diran, mas-uul nagama aha, waana beentooda waxay ku hadleen. Sidaa dawladda iyo shicibkuba raalli ha nagaga noqdaan. Waxaa timid doorashada. Doorashada 40 cashaa loo qabtay, meel walba waa laga og yahay. Ninka islaa ninka yidhaahda yaan la qabanin waa dembiilo qaran weeye. Ummadda dembi buu ka galay, dawladdana dembi buu ka galay, dadka Soomaaliyeedna dembi buu ka galay. Waana dadkii la deydinaya, dadka halkaa ka soo baxaya doorashada yaan laysortaago, waa dadkii weligoodba la deydinaya lahaa dadka doorasho hala eego. Ilaa Maraykan baa soo hadlay oo yidhi qofka doorashada isortaaga ha la eego. Afartaan iyo Cabdi Xaakuya way noqdeen. Waxaan leedahay waar ficil baabayna geliyeeno wayna wanaajiyeen. Awal waabaynu iska hurudneeyey oo nin waliba wuxuu wataa doorashadii la qabanaya iska seexee, ficil baabayna geliyeenba. Waxaan leeyahay hadalka nimankaasu yidhahdeen dartood aynu ku dhaqaaqna oo 15 casho doorashadaynu ku dhammayna gebigeedaba, bal inay sar taagaan iyo kale aan eegnay.